Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada EBC Channel oo aalaba aad ka daawataan barta YouTube-ka iyo aaladaha internetka. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii caalamka. Waxaana idiin daadihayn doonaa anigoo ah Mustafa Cabdulaahi. Daawasho wanaagsan. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil ayaa u soo bandhigtay dalka Turkiga qorshe cusub oo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya. Qodobadaasi waa warkiina maanta. Iminkana iyagoo faahfaahsan. Dalalka Turkiga iyo dalka Israa'iil ayaa in dhoweydba waxa ay isku haysteen dalka u dhexeeya labadan dal ee la yidhaahdo Siiriya, islamarkaana waxa ay isaga hor yimaadeen qaabka ama sida Siiriya ay u dhismayso. Labadan dal waxa ay aaminsan yihiin in khatar weyne ay uga soo socoto dalka Siiriya, sidaa daraaddeedna ay lug ku lahaadaan islamarkaana ay qayb ka ahaadaan dhisidda dowladda dalka Siiriya. Turkigu waxa uu xad weyn la leeyahay dalka Siiriya waqooyigiisa, islamarkaana waxaa halkaa degan kooxaha Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dalka Turkiga. Dalka Israa'iil waxa uu xad la leeyahay koonfurta Siiriya, islamarkaana waxaa mar walbaba ka soo weerara koonfurta Siiriya kooxaha taageersan Falastiiniinta. Si ay uga hortagaan markaa waa in ay lug ku yeeshaan dalka Siiriya. Haddaba danaha labada dal ay kala leeyihiin ayaa waxay keentay inay ka faa'iidaystaan burburkii dalka Siiriya. Waa ay ka soo horjeedaa in dowlad rasmi ay ka dhalato dalka Siiriya oo xoog leh, islamarkaana iyada hadhow dhibaato ku noqonaysa. Waxa ay qaadeen weeraro kala duwan, islamarkaana waxay burburiyeen dhammaan kaabayaashii dalka Siiriya. Sidoo kale waxa ay qabsadeen dhul dheeraada oo buuraha Golan Heights. Turkigu waxa uu isagu taageersan yahay kooxahan qabsaday dalka Siiriya, islamarkaana dowladda Siiriya ayuu wax ka dhisay. Sidoo kale waxa uu ka adkaaday kooxdii Kurdiyiinta, gebi ahaantoodna waa uu la heshiiyey waana uu baabi'iyey. Ayay ahayd markii Turkigu uu ku dhawaaqay inuu ka samaysanayo saldhig military dalka Siiriya, islamarkaana uu caawin doono awoodda cirka ee dalka Siiriya. Arrintaasi Israa'iil ayaa ka booday, islamarkaana waxa ay ugu dacwootay dalka Maraykanka, maadaama Turkigu uu yahay dal saaxiib la ah dalka Maraykanka, islamarkaana kooxaha ugu tunka weyn ururka NATO uu ka mid yahay. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi dhexdhexaadin ka galay, islamarkaana waxa uu sheegay labadoodaba in ay ka wada shiraan islamarkaana ka heshiiyaan waxa ay ka yeeli lahaayeen Siiriya. Arrintaasi waxay keentay in shir ay wada yeeshaan dalka Turkiga iyo Israa'iil, kaas oo ay ka wada hadlayaan sidii ay ugu heshiin lahaayeen dalka Siiriya waxa laga yeelayo. Shirkaasi waxa uu ka socday baryahanba dalka Azerbaijan, dalkaasi oo halka lagu qabtay shirka. Haddaba wararka ka soo baxaya shirkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ay dalka Israa'iil ay soo bandhigtay qorshe ama proposal ay iyagu fikirkooda leeyihiin. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Qorshahani waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood, islamarkaana waxay yidhaaheen: Syria waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta waqooyi Turkigu ha qaato, qaybta koonfureedna Israa'iil ha qaadato, qaybta dhexana ha iska joogaan oo dowlad aan inagu maamulno ha noqoto oo hadba markuu doono ha ka dhex shaqaysto. Dalka Turkigu waa uu ka soo horjeestay qorshaha ay Israa'iil wadato, islamarkaana waxa uu sheegay in aan wax macquul ah ahayn, wuxuuna caddeeyey in dalka Siiriya ay xaq u leeyihiin inay dalkooda si wanaagsan u dhistaan una maamushaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxa ay nagaga dhan warkeennii maanta. Intaanu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.